Maamulka gobolka Karkaar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxay magaalada Qardho ka dhagax dhigeen dayrka dhismaha dugsiga agoonta ee magaaladaasi, kaasi oo ay dhismihiisa hirgelinayso amaba ay hirgelinayaan ururka maxalliga ah ee lagu magacaabo Danwadaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa Qardho ka soo diray wariyaheena Yaxye Nuur Muumin.
Danwadaag oo ah urur ay ku midaysan yihiin qurba joogta iyo qaar ka mid a dadka ku sugan gudaha Puntland kana shaqeeya arrimaha bulshada ayaa dhagax dhigay dhismaha dayrka dugsiga ay wax ku bartaan agoonta magaalada Qardho ee Daarulxanaan. Dhismaha dayrkan oo dhan 135 mitir, ballaciisuna yahay 100 mitir, waxaa fulinaya Qaran Construction. Qarashka ku baxayana waxa uu gaarayaa $14,000. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka kan degmada, maamulka Daarulxanaan, mas-uuliyiin ka socda ururka Danwadaag, cuqaal, haween iyo marti kale. Maamulka dugsiga Daarulxanaan ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, waxaana ay u mahadceliyeen dadka ku bahoobay ururka Danwadaag.
Waxaa isa soo xilqaamay oo noo yimi hadda oo jooga oo mas-uuliyiintoodii ay joogaan ururka Danwadaag la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala iyagaana maantay ka hadli doona qorshahooda iyo sida ay wax u dhisayaan, iyagaa ka hadlaaya. Iskuulkan guud ahaan tiradiisa hadda joogta waxa weeyaan 420 dhiban.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere waxa uu si weyn ugu mahadceliyey ururka Danwadaag oo muddadii uu jiray si weyn uga shaqeeyay arrimaha horumarinta degmada Qardho.
Dhagax dhigii ugu horreeyey ee deyrkan lagu ballaarinayo ayaynu u taagannahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay intaa iyo in ka badanba waa laydinka sugayaa insha Allahu tacaala. Runtii iskuulka Xanaan mudduu soo jiray, marxalado fara badan buu soo maray. In la isu taago oo dhammaan dadka ehelka oo magaalada Qardho u dhashay dal iyo dabad ha joogeene ayaa loo baahan yahay.
Cuqaal, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin ka socday ururka Danwadaag ayaa sidoo kale ka hadlay goobta.
Dayrkaasi wuxuu ka mid yahay qorshihii ururka Danwadaag uu qorsheeyey inuu wax ka qabto. Waa mashruucii saddexaad marka laga reebo ka qaybgalkii gurmadkii abaartii iyo gabar caafimaad loo qaaday, marka laga reebo kii isku shuban iyo kii Xaafuun, kan waa kii saddexaad oo maantay dhaqan gelaya.
Haddana waxaan la socdaa inta ay soo qabteen oo sidii haddeer uu Yaasiinba sheegayey iyo inta ay u calaamadsan iyo waxa u hadhsan oo ay damacsan yihiin, oo markay sanadku dhammaado sanadka dambe howlaha adiqada ay u diyaarka yihiin baan la socdaa oo maqashoona.
Waxaan mar walba aan meel nimaana isku guubaabinaynaa inaan inteena noo baahan, inteena jilicsan, inteena gacanteena u baahan inaan kor uga soo qaadno, inaan u tafaxeydano oo ay uga horeeyaan awlaadan yaryarka ah ee noloshooda ay cusub tahay maanta inaan mugdiga ka saarno.
Yihiin ururka Danwadaag oo shaqada tan waxa weeye tabarucaadka bixiyey oo waxa weye harya hameenna u haylan inay waxa weeye bulshadooda ay waxay ka haqabtiri karaan, ay waxa weeye baahidooda ay ka tiraan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah iyagana guul iyo inay intaa in ka badan sii shaqeeyaan, horeyna u sii socdaan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ururka la yidhaahdo Danwadaag oo runtii annaga waxbarashada haddaanu nahay wax badan ka qabtay gobol Bari iyo gobol Karkaar. Waxaan uga mahad celinayaa dugsiga Xaafuun oo runtii gobol ahaan culays badan naga haystay, naga fogaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ayaa gabagabadii kulankan goobta ka hadlay, hadalla dhiiragelina kadibna waxauu kusoo dhaweeyey xildhibaan Dhagahoray oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland.
Danwadaag inay ka qabtaan mashaariic la taaban karo oo dhaxalgal ah, dadka marka u gurmanaya ee u dadaalaya ee waxbarashadooda ka fekeraya ee noloshooda ka fekeraya ee mustaqbalkooda ka fekeraya waa dadka aynu doonayno inaynu inagu taageero.
Xil gaara ayaa kulligeennana ka saaran. Sidaas awgeed waa dugsi layna ka rabo inaynu dhammaanteed mid xil haya iyo midaan hayn iyo mid ganacsadaa iyo mid bannaan jooga, dhammaanteen dadka ka soo jeeda deegaankan iyo ummadda kaloo Soomaalidaaba inay gacan siiso. Tan labaad waxay tahay waa ururka hawshaan qabtay oo Danwadaag oo runtii sida la sheegay meelo horena ka soo shaqeeyey.
Ururka Danwadaag ayaa ah urur ka shaqeeya inta badan horumarka gobolka Karkaar, waana mashruucii saddexaad ee uu fuliyo ururkaasi intii uu jiray. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Qardho.